Dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan aan rabo inaan kaga dhawaaqo ama ku caddeeyo ama ku baahiyo barnaamijka siyaasadeedka aan rabo haddii xilkaa Ilaahay igu guulaysiiyo inaan maaragtay aan ku dhaqo Puntland. Waxaan aad ugu mahad celinayaa oo goobtan fadhiya rag badan waan isleeyahay xilka aad caawa raadinaysid waa kaaga mudan yihiin, oo runtii khibrad iyo hogaamin bulshadana macno ku leh oo halkan ka hadlay. Waxaan halkan ka sheegayaa intaan khudbadayda aan bilaabin, Puntlandta aan madaxweynaha ka noqon doono hadduu Ilaahay idmo, inaysan jiri doonin xildhibaan laga eriyo aqalka baarlamaanka. Waxaan kale oo ballan qaadayaa Puntlandta aan rabo inaan hogaamiyo inaysan jiri doonin in sida caaqilku ka hadlayay dad ama xaqdarro dhinac xulid ku timaada, ama xildhibaan ha ahaato ama cabasho ha ahaato. Waxaan kaloo aan rabaa hadduu Ilaahay idmo Puntlandta aan rabo inay noqoto sida Burhaan uu ninka halkan ka hadlay uu sheegay, inaysan haldoorkeeda aysan ka tegin inay maamulaan ama matalaan Puntland, oo ay noqoto mid loo xulo dadka haldoorka inay ku matalaan. Waxaan halkan aan rabaa inaan ku caddeeyo oo kale hortiina aan ka caddeeyo aan kana ballan qaado inaysan Puntland noqon doonin mid kooxaysi ama shakhsiyaad ama dad gaar ah ama qaraabo aysan aan laga xigsan, oo aan rabo hadduu Ilaahay idmo dadku inuu u siman yahay. Intaa ka sokow, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan kaloo halka ku caddaynayaa xafladdan caawa hool ka weyn hoolkan ama meeshaan aan joogno ma waayin mana kiraysan waayin, laakiin waxaan rabaa inaan muujiyo Puntlandta aan rabo inaan hogaamiyo inay sidaan u ekaato, inaysan noqon mid israaf ah oo hoolal iyo jaakaro iyo kumanaan qof oo lasugu keeno masaakiina oo hadhow aan loo adeegi doonin lasugu keeno qolalka dhexdooda. Waxaan rabaa Puntlandta aan rabo inay noqoto mid dadku ay u siman yihiin, inta yartaa oo soo gasho resourciga oo ka soo baxda ay u siman yihiin, si maamul wanaagana loogu dhaqo, qof walbana meeshiisa ay ku soo gaadho waxa dowladnimada la yidhaahdo, aysan noqon mid kooxo gaar ah ay baabuur iyo gurye iyo intay ka gataan ay dibadaha ku noolaadaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kale oo hadda rabaa, midda kale aan rabo, lacagtii halkan ku baaqatay oo aan hool ku kiraysan lahaa caawa, sida Sheekh Mustafa uu sheegay, waxaan ku donate garayn doonaa ama bixin doonaa jeeg aan ku bixin doono hay-ado ama santaro khayriyaad ah oo ka jira magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Baran, Garoowe, Laascaano, Gaalkacyo iyo muxuu ahaa Galdogob hadduu Ilaahay. Waxaan la tashaday shuyuukhda uu Mustafa ku jiro iyo Sheekh Maxamuud, iyagaana iisoo xulay, mid anugu si gaara u xushay ma jirto, iyagaana iisoo sheegay magacyada, waana sheegi doonaa magacyada iyo waxa loogu qaban doono markii khudbadeeda aan soo dhameeyo hadduu Ilaahay idmo. Waxaan bilaabayaa hadduu Ilaahay idmo khudbo yaroo kooban aan ugu talagalay barnaamijyada. Horta waxaa moodaa in ay khaldan tahay xoogaa, musharaxiintana u saxaya saaxiibaday ah. Barnaamijka siyaasadeed runtii waxaa loo akhriyaa xildhibaanada ee looma akhriya shacabka. Tii aan shacabka u akhriyi lahayn waxaa kharribay Siciidani oo ahayd dimuqraadiyadda. Anigoo ka xun inaan sidaa idhaahdo, waxa weeye dimuqraadiyadda is-hortaaggii lagu sameeyey waxay ahayd mid saxa oo loogu danaynaya shacabka reer Puntland. Marka sababtoo ah dimuqraadiyad dhab ah baan rabnaa haddii dalka aan Ilaahay aniga iyo saaxiibaday gacanta uu noo geliyo inaan ku dhaqno Puntland, oo aan ahayn mid ku danaysi ah, mid shakhsiyaad lasoo xusho iyo mid maayarada dadka loo xulo aan ahayn, oo iyagu dadku iyo golayaasha deegaanku iyagu iskood isu doortaan oo annagu aan dooran ama xisbiyadu aysan ku xulan magaalada Garoowe hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa halkan inaan ka jeediyo khudbad yaroo kooban aan ugu talagalay dadweynaha. Runtiina waxaan jeclahay inaad gaarsiisaan saaxiibadiin xildhibaanada iyo qaraabada aad la noqon doontaan hadduu Ilaahay idmo.
Gabdhaha qaarkoodna ay guursan doonaan hadduu Ilaahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Marti sharafeed, ciidamada amniga, saxaafadda iyo dadka reer Puntland, meel kastoo aad joogtaan, salaam qiimo leh baan idiin soo gudbinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooye, marka hore waxaan jeclahay inaan idinku mahadceliyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay diyaarinta iyo suurtagelinta kulankan quruxda badan oo aan caawa wada joogno gurigayga aan ku leeyahay magaalo madaxda Puntland ee Garowe. Midnimada, amniga, wadajirka iyo wadatashiga Puntland waa muhiim, waa muhiim. Aniguna waxaan wadayaa, sida odayaasha hore u sheegeen iyo Sheekh Mustafa iyo wixii aan ka bartay aabbahay, inaan midnimada aan adkeeyo shacabka reer Puntland hadduu Ilaahay. Waxaana leeyahay aragti adkaynaysa arrintaas baan leeyahay, waana laygu soo barbaariyey. Aragti adkaynaysa ayaan leeyahay oo aan marnaba daciifayn ama hoos u dhacin hadduu Ilaahay. Aragtidan waa mid ka gudbaysa, iga gudbinaysa xaaladaha cakiran ee haatan ka jira Puntland, haddii aan sida saxdaa u isticmaalno, dhegaystana shacabka reer Puntland, sidaan uga gudbi karna hadduu Ilaahay. Mid keliga igu kooban ama qol aan isku soo xiranaysa ahayn. Haddii aad isweydiisaan waa kuma Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, dad badan baa ii yaqaana Maxamed Cabdiraxmaan Faroole. Aabihiis buu soo raacay, madaxweyneu noqday, kadibna carraduu joogaa. Bal waa idiin sheegaya ciddaan ahay caawa. Kadib qalalaasihii iyo qaxii dalka, anigoo xilligaas ka qalin jabiyey kuliyadda dhaqaalaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sanadkii 1989-kii, waxaan ka mid noqday dadkii u istaagay badbaadinta ummadda Soomaaliyeed. Anoo markaa arday yar ah waan xusuustaa, magaalada Muqdisho baan baaqi ku noqday markii qoyskayaga intooda badan ay soo aadeen goboladan hadda la yidhahdo Puntland. Waxaan ku sugnaa airportka guryo ku yaala. Waxaan la joogay markaas annaga iyo tiim kale oo ka war dhowrayna xaaladda Puntland, xaaladda Soomaaliya. Bashiir Ciise nin la yidhaahdo, waa taqaaniin baan malaynaya, oo bangiga dhexe oo Soomaaliya markii ugu dambeysay joogay. Galabtii ugu horreysay aan raacay waxaan kala qayb galay shir ay ka qayb galayeen odayaasha Manifesto, oo ku jiray Hoolif, oo ku jira Dhegedhege, oo ku jira Cabdisaaq Xaaji Xuseen, oo ku jiray odayaal badan ay ku jireen. Ma idinla tahay qof xilkaa maanta u tartamaya caawa magaalada Garowe inuu ku sugan yahay? Waxaan kala qayb galay arrin muhiim ahayd markaa oo magaalada Muqdisho ka jirtay. Arrintaas waxay ahayd, maadaama jabhada ay soo galeen magaalada Muqdisho, in laga wada hadlo in jabhaddii la oran jiray SSDF, si dadkii ku abtirsanaya deegaankaas ay badbaado u helaan, looga sameeya magaalada Muqdisho aag. Shirkaas waxaan ku gallay guri ku yaala Iskuul Banaadir oo Tarabuunka ku dhow. Bashiir Ciise ay soo kaxeeyey. Kadib wixii ka dambeeyey shirarka waa ka qayb galay. Waxaan shir kale kala qayb galnay raggii kale oo Manifesto ka tirsanaa, Cali Mahdi, Allah u naxariista, oo ka tirsanaa, hoteelka Maka Almukaramo. Markaas odayaasha goboladan ama deegaanadan kasoo jeeda aan la socda waxay codsanayeen in jabhadda USC ay siiso aag jabhadda SSDF, si magaalada Muqdisho hadhow u noqoto in jabhaduhu ugu wada hadlaan, ay u noqoto magaalo ka badbaada burbur. Laakiin suurtagal ma noqon. Waxay la noqon weyday odayaasha labada dhinac ka socday arrintu gacantooda kuma jirin. Waxay ku jirtay gacanta kooxihii dadka hogaaminayay ama nimankii militariga ahaa, aan rabin magacyadooda aan sheego, ama ha ka socdaan dhinacii dowladda dhacaysay ama ha ka socdaan jabhadaha iyagu rabay in dadku islaayo, qabiilna laysku laayo. Anuu markaa arday baan ahaa fresh ah oo jaamacadaha ka soo baxay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Siyaasaddana waa laygu soo koriyey. Markaa siyaasi baan ahaa, haddaba markaas ma baranayn, siyaasi baan ahaa. Wixii ka dambeeyey waa tii la qaxay. Shirarkii ku xigay waxaan ku galay magaalada Kismaayo anoo markaa junior ah. Waxaana markaa laga arrinsanayay si dadka soo qaxay Anoona aqoon sababta aan usoo qaxay iyo sababta qabiil ahaan lagaga soo saaray magaalada Muqdisho aan ku dhashay, baa waxaan u imid Kismaayo si dadka meeshaa yimi in bal badbaadadooda iyo badqabkooda looga shaqeeyo. Shirarkaasna waa kasoo qayb gala. Waa ii suurtogeli weyday inaan joogo, waana kasii qaxay. Waxaan sii tegay magaalada Nairobi. Magaalada Nairobi laftigeeda waxaan xiriir badan iyo wadatashi badan iyo shirar badan aan la galay siyaasiyiintii deegaankan kasoo jeeday oo markaa Nairobi ku sugnayd. Markaa waxaa socday shirkii Jabuuti 1 oo la rabay, oo markii dambe madaxweyne, Allah u naxariista, Cali Mahdi madaxweynaha ka noqonay. Odaga aabbahayna markaa shirkaas waa joogay. Wixii intaa ka dambeeyey siyaasadda Puntland iyo siyaasadda Soomaaliya saasaan ugu jiray. Garoowe waan imi. Dad badan baa isweydiinaya, diyaarad ma jirin. Magaalada Nairobi baa intaan gaari ka soo raacay baan baabuur waxaan ku imi Garoowe, anigoo markaa usoo socda halkaa inaan imaado. Taasi waxay ka markhaanti kacaysaa macnaha ay Puntland ila leedahay, inaan halka imaado, ku badbaado iyadoo aan waxba ka jirin oo adeeg ka jirin, aan ka shaqeeyo dadkii ka shaqeynaya markaa in adeega maanta ay leedahay ay yeelato oo goobaha aan fadhina ay ku yaalaan. Intaas waxa weeye hadalkayga ayaa idin dhex gashay, waana mahadsantihiin. Waxaan ka mid ahaa markaan halkan imi, Australian tegay kabacdi 1995kii, weli igama go'in wax u tarka halkan inaan wax u qabto. Waxaan aasaasay idaacad la yidhahdo Idaacadda Radio Garowe, oo markaa ku hadlaysay afka dadka deegaanka inay ku hadashaa ama wacyigelin ka samayso. Waxaan kaloo aasaasay barta la yidhaahdo Garowe Online, oo 20 sano jirsanaysa sanadkan caawa 1da ah bishiisa February hadduu lahayd. Intaas waxaan ku mashquulsanaa in deegaankan uu noqdo deegaan la xisaabtama Soomaali inteeda kale, waxna la wadaaga, midnimada Soomaaliyana halkaas laga soo adkeeyo, dibna dowladdiis looga sameeyo. Baa intaa ka shaqaynay. Fursad uma helin in xilal badan lay dhiibto, sababtoo ah waa ka xumahay in wasiiro badan iyo halkan farfadhiyaan oo xilal loo dhiibay. Aan malihii Cabdiraxmaan baa ka mid ah saaxiibkay, laakiin madaxda sare anigu ima jeclaan. Waxaysan igu jeclayn la xisaabtanka iyo isla xisaabtanka. Because I care here, halkan ayaan danaynaya anigu inay horumar gaadho. Waxyaabo badan baanan compromise aanan ku geli karin ama heshiis kula geli karin in dadkayga ama laga duudsiiyo ama loo diido ama ishorkeen laga shaqeeyo dadkayga dhexdiisa, sida hadda dhacday weliba dowladdii ugu dambeysay Siciid Cabdullaahi Deni uu sameeyey iyo nimanka wasiirada uu ahaa haddeer oo xilku kasii dhammaanaya. Waxaan laba jeer soo noqday la taliye madaxweyne Puntland ee arrimaha saxaafadda iyo amniga, halka aan la taliye arrimaha siyaasadda mar u noqday ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, oo nin walba garanayo. Arrimaha siyaasaddan kala shaqeynaya hadoogaada. Waxaan hormuud u ahaa aasaaskii ciidamada PMPF ee la dagaalanka burcabadeedka, oo aan ka suulinay xeebaha dheer ee Puntland kadib dadaal dheer. Nasiib darro, maanta burcabadeedii ayaa soo noqotay, taasoo keentay in markab xeebaha maraakiib in xeebaha gacanta laba markab lagu haysta xeebaha Puntland maanta. Qof og ma jiraa? Laba markab baa burcabadeed ku haysta xeebaha Puntland. Lagama maarmaan bay u tahay marka qof fahmaya in Puntland loo doorto in xeebaheeda ay nabad noqoto. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan kaalin muhiima ka qaatay guddiyadii farsamo ee geedi socodka dowladnimada Puntland, sida saaxiibkay Burhaan Diyamiya uu qiray, iyo dhismaha hay-adaha dowladda Puntland. Ujeedka aan isu sharaxayo, mudanayaal marweyn, sanadkii ugu dambeeyey aniga oo kaashanaya mucaaradka waxaan ka hortagnay jahawareer siyaasadeed oo halis geliyey mustaqbalka Puntland. Waxaa mahadla Ilaahay in dadka reer Puntland ay fahmeen muhiimadda iyo wadajirka waxay u leeyahay, qaybna ka noqdeen in qalalaasaha siyaasadeed Oo khatar gelin lahaa jiritaanka Puntland ay daba qabtaan, oo ay ka mid yihiin isimadeennu, oo ay ka mid yihiin dadkii yimi oo halkaa usoo gurmaday inaan isku dhac ka dhicin, oo joojiyay in colaad dambe ay dhacdo, kuna khasbay madaxweynaha xilka haya in nidaamka laysku diidanaa uu ka noqdo, uuna dib ugu noqdo wixii ay Puntland taqaanay, ayna isaga kuna kala badbaado. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo bandhigi doonaa si tafaasiila, laakiin hadda si kooban aan idinku sheegi doonaa barnaamijkayga siyaasadeed oo ka koobnaan doona 9 tiir, hadduu Ilaahay idmo, oo ay ka mid yihiin dib u habaynta amniga iyo ciidamada. Puntland waxay yeelan doontaa ciidamo isku dhafan, midaysan, ka fog qabiil iyo jufo, oo u xil saaran badbaadinta shacabka iyo ilaalinta xasiloonida Puntland, laakiin aan loo isticmaali doonin siyaasad, kana madax bannaan siyaasadda, hadduu Ilaahay idmo, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada, burcabadeedka iyo difaaca xuduudaha Puntland. Siyaasadda iyo taabagelinta maamulka SSC Khaatumo. Xukuumaddaydu waxay ahmiyad gaar ah siin doontaa rabitaanka wada noolaanshaha, tala wadaagga iyo garab istaagga himilada madaxda dhaqanka, hoggaanka siyaasadda iyo shacabka reer SSC Khaatumo, hadduu Ilaahay. Arrimaha bulshada. Waxaan kordhinayaa miisaaniyadda arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaan bixin doonaa tababaro iyo agab. Waxaan u raadin doonaa maalgelin arrimaha bulshada si kor loogu qaado xaaladda nolosha reer miyiga. Waad ogtihiin, dadkeennu waxay kasoo jeedaan 70% reer miyi. Xeebaha iyo arrimaha horumarinta deegaanka. Runtii aad bay ii xanuujisaa markaan arko markab madaxda dalku intay jariif lacag ka qaataan ay xeebaheena u diraan, hooyooyinka iyo dhallaankuna ay xeebta ugu dhimanayaan malnutrition iyo nafaqa dar. Runtii dib u habaynta miisaaniyadda iyo dhaqaalaha. Waxaan dib u habayn doonaa, dib habayn ku samayn doonaa miisaaniyadda, anigoo ahmiyad gaar ah siin doona cashuuraha, mushaharaadka ciidamada iyo shaqaalaha rayidka iyo arrimaha bulshada. Waxaan ahmiyad gaara siin doonaa horumarinta dhaqaalaha iyo shaqo abuurka dhallinyarada, horumarka iyo horumarinta dakhliga iyo canshuuraha iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waad aragtaan boorkayga intaa ku qoran baa Puntland soo socota ka hirgelaysa hufnaan iyo isla xisaabta. Kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan dhismo cusub iyo dayactiro ku samayn doonaa jidadka, hadduu Ilaahay idmo. Waa horeyna u dhacday, waa continuation. Siyaasadda idin kala hadlayo waa siyaasaddii aan ka dhaxlay, sida loo sheegay, madaxweynihii aabbahay ahaa ee Puntland xakumay, oo kow ka tahay dhismaha garoomada diyaaradaha, dekedaha iyo dib u habeynta ballaarinta dekeda Boosaaso iyo Garacad. Hirgelinta hufnaan, hirgelinta hanaanka dimuqraadiyadda Puntland oo soo noqon doona, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan dardargelin doonaa hanaanka dimuqraadiyadda oo ku dhisan nidaam hufan oo leh aragti iyo tala wadaag loo marayo shuruucda loo igmaday hagidda nidaamka iyo xisbiyada badan. Xiriirka dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah iyaduna waxa weeye qodob muhiim ku ah Puntland, oo maadaama aan Soomaaliya ka tirsannahay, nidaamka federaalka qaabkaan ula dhaqmaynay iyo sidaan dowladda federaalka ula dhaqmaynay waa muhiim. Waa meelaha hadda dhibaatadu kasoo gaadhay dowladda hadda joogta ay dhibaato ka geysatay weyn. Waxaan la yeelan doonaa xiriir hufan oo ku salaysan wada shaqayn iyo isla xisaabtan dowladda dhexe ee Soomaaliyeed, loomana adeegsan doono dana gaar ah, hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan iskaashi dowladeed la yeelan doonaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo noqon doona mid ku salaysan wada shaqayn iyo is-ixtiraam, iyadoo Puntland la qaybsan doonto khibraddeeda gaarka ah sida dhismaha iyo daadejinta maamulada dimuqraadiga ah. Dhaqanka iyo xeerka. Xukuumaddeeda waxay siin doontaa mudnaanta ay bulshada ku leeyihiin madaxda dhaqanka kulligood Iyadoo la ilaalinayo dowladnimada Puntland, xiriirka caalamiga ah, waxaan wakiilada hay-adaha oo uu nooga joogo ninka la yidhaahdo Burhandiya Miyo beesha caalamka la yeelan doonaa iskaashi farsamo iyo horumarineed, iyadoo loo marayo ilaalinta danta shacabka reer Puntland iyo Soomaaliyaba. Mudanayaal iyo marweyn, anigoo ka duulaya ahdaafta iyo barnaamijka siyaasadeed ee aan kor ku soo xusay, waxaan haddii Alla idmo oo aad i doorataan, waa xildhibaanada caawa la filaya inay soo baxaan, idinkuna igala shaqaysaan hadduu Ilaahay idmo, aan hirgelin doonaa qorshe siyaasadeed oo cad, ahna mid loo dhan yahay oo aan ku magacownayn koox gaar ah. Qorshaha siyaasadeed ayaa ku dhisnaan doona yoolal cadcad oo ku aadan wax ka qabashada duruufaha ka jira Puntland hadduu Ilaahay idmo. Hirgelinta yoolasha siyaasadeed maxay noqon doonaan, mudanayaal marweyn? Hirgelinta yoolashu waxay noqonayaan: waxqabadka dowladda Puntland marka aad i doorataan ma noqon doono mid si gaara ay uga faa'iidaystaan shakhsiyaad ama kooxo gaara. Mar kale aan ku celinaya, mana noqon doono mid si keligitalisnimo ah aan uga hogaamiyo Puntland sida hadda jirta. Ee wuxuu noqon doonaa mid lagu ilaaliyo hannaanka dowlad wanaagga oo dhowra mas-uuliyaad naloo igmaday hadduu Ilaahay idmo. Dowlad ka hufan musuqmaasuq, eexaysi iyo isdabamarin. Wuxuu noqon doonaa mid baarlamaanka iyo maxkamadaha Puntland ay ku ilaaliyaan xukuumadda hirgelinta yoolashaas cayiman ee noqon doona kuwo mudaysan. Waxaana soo bandhigi doonaa qorshaha xukuumadda haddii naloo doorto xilka madaxweynaha Puntland haddii Ilaahay idmo. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan hortiina ka ballan qaadaya haddii Alla idmo, waxaan u gudan doonaa waajibaadka shaqo si daacadnimo leh oo waafaqsan shareecada Islaamka iyo dastuurka Puntland. Wabilaahi towfiiq. Guul Puntland, guul Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noo fariista, wixii ugu muhiimsanaa baan sheegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan sheego qorshihii ugu weynaa aan xafladdan u qabannay ma aha musharaxnimada. Musharaxnimada iyo xilka iyo Ilaahay baa baxsha. Waxa weeye inaan wixii aan ku qaban lahayn xafladda, anugu ka Maxamed Cabdiraxmaan ahaan iyo tiimkayguba, aan sadaqaysanno si Ilaahay noogu guulaysiiyo muraadka aan leenahay, isla markaana dadka baahiyuhu leeyihiin aan shacabka reer Puntland u tusno haddii aan hantidooda gacanta ku dhigno inaan sidaa u siin doonno hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa halkan inaan ka shaaciyo magacyada ay ii soo gudbiyeen mu'asasadda muxuu ahaa Alminhaaj. Anugu ma dooran, ma xulan, iyaga ayaa ii soo xulay. Sheekh Maxamuud baan la hadlay maanta, isagaa ii soo gudbiyey 7 goobood oo ku yaala 7 magaalo oo Puntland ah. Waxaan rabaa inaan magacyadooda idiin sheego, kadibna Sheekh Mustafa oo ay soo wakiisheen aan ku wareejino jeegga hadduu Ilaahay idmo, aan lacagtaas siino oo ugu deeqno dadkaas ay mudan tahay in la siiyo waxa aan ku bixin lahayn xaflad aan hool intaa ka weyn ku koraysanna hadduu Ilaahay idmo. Waxaan siinaynaa lacagtaas qayb ka mid ah hadduu Ilaahay idmo. Waa maqlaysaan soo ma? Garoowe, isbitaalka hooyada iyo dhallaanka oo ku yaalla xaafadda Wadajir. Magaalada Gaalkacyo waxaan siin doonaa barnaamij ka socda oo hadda la wada, waa ogtihiin in biyo fatahaada ay ku dhaceen, barnaamij hadda loo samaynayo oo ay dad isu tegay ay wadaan oo uu socdo haddeer sahamintiisii iyo ka shaqayntiisii baa waxaan ku darsannay barnaamijka sahaminta saaridda biyaha magaalada Gaalkacyo. Waxaan kale oo aan Iyadana markaan Sheekh Maxamuud iyadana ka waraystay, uu ii sheegay in iskuulka jaamacadda ku taalla Galdogob oo East Africa ee iyaduna ay koronto la'aan hayso, qayb baan ka qaadanaynaa iyadana layrinta jaamacadda. Magaalada Boosaaso iyadana waxaan ugu deeqi doonaa lacagtan qayb ka mid ah xarunta dhallaanka derbijiifka ah oo meel loo furay oo iyagana lagu hayo. Qardho waxaan siin doonaa iyadana, hadduu Ilaahay idmo, xarunta agoonta Daarul Xanaan oo magaalada Qardho ku taala. Magaalada Badhan oo xarunta gobolka Sanaag ah iyadana waxaan ugu deeqi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, dayactirka jaamacadda ummadda Soomaaliyeed oo halkaa ku taalla, iyadana qayb bay ka noqonaysa. Marka Sheekh Mustafa, soo dhawow.
Maasha Allah, mabruuk,